Maasha Allah. Soo hees hadda noocee laydii qaadayaa marka? Ninkii la dhacay hees la dhaho miyaa qaadaya?
Yes, ninkii la dhacay oo laga soo Ninka la soo dhacay la
Naag nool baa nin dhacday miyaa? Naag nool baa nin dhacday.
Hooyada.
Ninkiina.
Dumarland horta ba aaway? Where's Dumarland? Dumarland horta, Dumarland aaway? Hal gool mana laga soo hal gool ma soo dhaliyo, yes or no?
So adiga ciil dartiisa u guursatay iyo gool inaad dhalisid.
Yes, no more. Saa u aamusayna waa u aamusnay. Alla kuma darnaadee, anakoo yar saana loo guursanaa waa daalnay.
Okay, hadda ma isqabtaan?
Haddana kiina Idinku lacagta badan, idinku qurxoon, idinku yar aa soo xareysanaynaa.
Okay, hadda ma isqabtaan?
Habrihii Daaldaalan oo dhanna inta usoo fariisanaynaa.
Hadda ma isqabtaan?
Caabudada ah sagaal waalidkeeda laga keenaa.
Hadda ma isqabtaan?
We don't care.
Hadda ma isqabtaan?
Yes, waa isqabnaa, waa ismehersatay, xalaal baa isku qabnaa. Orooskan waxaa dhigaynaa 2028, ma garatay? Lacag badan markaa isku keensano aad dhiganeynaa aroos weyn.
May haddaa isqabtaan waxaa rabtaan sameeya.
Everybody can come. Until then.
Diinta Islaamku way ogoshahay, gabadha unbaan lala fakan karin, ninka waa lala fakan karaa. Nin haddaa la fakato meherku wuu kuu qabanaya, laakiin naag haddaa la fakato meherku uma qabanayo.
Ninka maba u baahan bee.
Ha, maya, haddaa isqabtaan waxaa rabtaan isla sameeya. Meeshaa rabtaan mara.
Dumarlaan ka sheekeeyahe war isii Aadoo weyn.
Annagaaba yaaba. Annagaaba halkaan fadhino wax nala fakadala. Cid nala fakanaysa male.
Maalin walba adag maa gool. Teedada kale, Cumar Barbar, Google-ka gal, waxaa fiirisaa ninka biyadiisa waxay dhacdaa 32 sano markuuba dhaafo. Naagaha Soomaaliyeed waxay u wada dhalaayeen ilmo oo wada jahwareersan is because nimankan idinka waaweyn intaa guursateen ilmo 6 saaca wada dhardharoosin, ADHD, autism. Nimankan waaweyn oo biyadooda dhaceen soo guursanaysa intaa
Meeqay ku dhacaan? Meeqay ku dhacaan?
Khadiijo radiallahu canha sunnadeeda ha la soo celiyo. Mid kaa yar soo xareeso oo adigana kusii yareynayo.
Ma nimanka shahwadooda date of expire leh?
Yes. Nimanka shahwadooda 32 markaa gaartiinna hoose u bilaawtaan ee u dhacda, 45na meeshaa ka gaartiin, 14% chance ee ilmihiina waxay u leeyihiin dhiigga kansarka inay ku dhacdo, schizophrenia inay ku dhacdo, autismna inay ku dhacdo. So maadaama aniga ogahay dhibaatada dhanba biyadaada inay ka imaanayso markaa sii weynaatid, waa aan kuu guursanaa anoo haysto 20 jir, 40 jir maxaa ka aqbanaa? Ish, disgusting, no more. Ani waxaa u baahanaa wiil yar muu jeedaa oo anigana i qaadi karo, darbigii saaraya. 40 jir haddaa soo ceelato, wuxuu ku leeyahay sii jeesa, nalka intuu dimiyo 2 minute bas ku galaa dalaqdam. Naagii dan u ceella taagniin dalaqdam is because odayaasha waaweyn aa guursanoosi soo xareyso mid oo labaatankiisa u dhac.
Okay, qumayo, qumayo. Okay, qumayo, wiilka, okay, qumayo, wiilkaaga waa la tagtay, waa la fakatay. Okay, dadka ammaan sii, la faka wiilkaaga.
Habarta ha i dhaaftide. Ani waxaa taaganaa, war Raxanweyn aawe, war Abgaal aawe, kaalaye waxaan dhex gala. Habartaan ha i dhaafto, ha i dhaafto, wallahi.
Maamada Raxanweyn, maamada Raxanweyn maaha. Maamada Raxanweyn maaha.
Mar dambe magac, wallahi ani fiiri, ani waa li cesho karaa. Maanta haddee dhahdo gabartaas mar dambe kama hadli dooni. Fiiri, Ani naag la cesho karo waa ahay.
Maamada Raxanweyn maaha. Ma aha Raxanweyn.
Waa Raxanweyn, bro.
Ma aha.
Wallahi way tahay.
Ma aha. Dee.
Wallahi bilaa talaa way tahay. Is your mom not Raxanweyn?
Hadda ma aha dee.
Wallahi way tahay.
Dee ma aha.
Anaaba maqlay hooyadiisa gabarta la dhalata ayadoo ku hadlaysa af maymay, maxaa sheegaysaa?
Hadde ma aha, ma aha, hooyadeed ba ah.
Wallahi hooyadiisa waa Raxanweyn, aabihiisna waa Raxanweyn, waa Raxanweyn iska dhal.
Aniga waa aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Digsan bay degan tahay, si fiican baan u aqaanaa.
You know yeela dhalatay walaasheeda waa taqaantaa, wasaaradda Soomaaliya fadhisaa walaasheed.
Waa ogahay, laakiin ayadu Raxanweyn maaha, ayadu waa Warsangeli.
He's saying that your mom is Darod. Sheeko ku nacay. Naagta joogta Soomaaliya, naagta joogta Kenya ma ujeedaa?
Hooyadeed ba ah.
Maryan Abuukar ma ahayd? Waa walaasheeda ka weyn.
Hooyadeed ba ah. Hooyadeed ba ah.
Nope.
Dee anaa kuu sheegaya.
Waa Raxanweyn, waa Raxanweyn, Warsangeli ma ahan, waa Raxanweyn. Af maymayna way ku hadlaan. His mom is Darod. No, she's not. She's not Darod. She's Raxanweyn.
Wallaahi waa aqaanaa. Dhegeyso. Wallaahi waa aqaanaa.
Okay, hooyadiis magaceed, hooyadiis magaceed?
Sahra la dhahaa.
Okay.
Waa kaas, waa aqaanaa, dadkaan u badiyaa. Aniga xagee ka imaada? Aniga soo Digsan kama imaan.
Adiga Warsangeli maa tahay?
Maya, Digsanaan ka imaada aniga.
Okay, laakiin qabiilkaada maxaa waaye?
Aniga Majeerteen baana.
That's why aa rabtaa Warsangeli inaa uga dhigtid miya, dhinaca Daaroodka inaa ugu soo
Maya, way tahay dee, qofku wuxuu yahay lagama diido. Gabadhan hooyadeed baa Raxan Weyna, ayadu waa Warsangeli. Waan aqaanaa, deris baan ahaan jirnay, almost 5 sanaan deris ahayn, waan isnaqaanaa. Cunugaanoo yar anigoo arki jiray. She is Warsangeli.
Wiilka Wuxuu dhawaa hooyaday Warsangeli maan, adina waxaa dhahaysaa hooyaday waa Warsangeli, ka sheekee.
Ma yaqaano asaga, qabiil ma yaqaano.
I think fuusta waxaa rabtaa inaa Warsangeli usoo riixdo. Anaka fuustadii dagaalaha ku jirta anagaana soo dhex gelinin, okay?
Maya, wallahi waa aqaanaa, wallahi waa aqaanaa, waa kuu dhaartay, aniga been ma aqaan.
Okay, yaa la aaminaa, guys, wiilka mise Cumar Barbar?
Fiiri, no. Fiiri, hooyaday fiiri Fiiri, hooy no.
I don't know, fuustooyin waa soo riixdaa. Cumar I can't lie.
Maya. Wallahi fuusta ma riixayo. Hooyadeed baa waxay tahay Raxan Weyn. Yes, Raxan Weyn dhiiggeedu way tahay, laakiin ayadu waa Warsangeli Daarood.
So why cunugeeda U sheegtay inay tahay Raxanweyn?
Dee ciyaalkeeda ah oo hooyadeed baa ah.
So ayada maxaa ka dhigi Raxanweyn hadday ilmaheeda Raxanweyn yihiin? Ayada naag Warsangeli hadday tahay.
Hooyadeed baa ah. Dee hooyadeed baa way kusoo dhex kortay.
So since when aa hooyo lagu tirsan jiray?
Way kusoo dhex kortay, but she is Warsangeli. Maanta oo dhan Raxan Weyn ha ku haynin. Raxan Weyn waxay kuu dhibeen ma leh.
I don't give a fuck. Raxanweyn ay sheegatay. Raxan
Hal mar idhegeyso abaayo, walaashay baa tahay, aniga waa kuwaaninaa, wax yaran kuu sheegaa.
Waanadaada uma baahni.
Maya, horta idhegeyso hadde, idhegeyso, qaca iga yarsiinine.
I'm sorry, Cumar, Sagaal maraa guursatay.
Okay, qaca iga yarsiini, dhegeyso waaye.
Fiiri, no.
Okay, dhegeyso wax yar aan hadle.
Waanadaada wax dee taraysa, sagaal mar lagu bacdaada madow banaanka lama keeni lahayn.
Okay, waaya, aniga ha igu qarxin, qaca iga yarsiini, dhegeyso wax yar.
Waa Kuwa qarxinaa because meesha waxaa kuu soo saartay only inaa noo heestid.
Walaalkaa ahay khibrad
That's it. Aniga kuma weydiinin, ila tali.
Okay, dhegeyso marka.
Ha, ii hees, that's it.
Okay, dhegeyso. Wiilkan cid ma u talin karto. 18 hadduu dhaafo oo qaangaar yahay, waa nin weyn. Naagtuu rabuu guursan karaa, meeshuu rabuu mari karaa. Meeshan waa Canada, sharciga wixii uu qofku u baneeyey wuu marayaa waddadaas, cidna kama celin karto. Laakiin waxaa jira wax la yidhahda self respect and self
Self respect hooyadiisa ha iska bilowdo. What the fuck? Naag weyn oona dhali karto, haddana dad yar yar is haystaan soo dhex galayso, halkee laga arkay? Halkee laga arkay? Bulshada Soomaaliyeed waa ila wadada tihiine, halkee lagu arkay hooyo ilmo ee dhali karto ayaga iswada haystaan sida dhuusadoo kale meesha soo dhex galayso? Halkee lagu arkay? Ii sheeg.
Ee arooskaaga inay timaado ma rabtid miya?
I don't want inay arooska imaato, maba imaani karto. Cunugaadana ballan waxaa ku qaaday shan ilmood inaa u dhalo. Maalin walba waxaa dhihi jiray ilmo maba rabi inaa dhalo. Ballan waxaa ku qaaday naag ukunteeda oo iga fertilsan inaysan jirin, sanad walba inaa usoo fariisto wiilkaada cunug inaa u dhalo, and one of them xataa weligaada ma arkaysa. Aroosaa sheegtay, xataa meel aad taaganahay xataa ma imaani karto. What the fuck?
Yaa arooska nila qaban qaadinaya?
Tolkaada, tolka Raxaweenna siilkaanaa buuxinooya, not you. Siilkaanaa buuxinooya, sistarey ada wey.
Fiiri, arooska yaa marka idinla qaban qaadinaya hooyada hadday ka maqan tahay?
We don't give a fuck. Aniga hooyaday aa joogta, aabahaygaa jooga, ma garata? Hooyaday Toronto oo dhan waa laga yaqaanaa, aabahey Toronto oo dhan waa laga yaqaanaa. Hadday noqotona aroos inaa la tumo iyo meel xaflad inaa laisku wada imaadona, Abgaal oo dhan aa u yeeranaynaa, Maraxaan oo dhan aa u yeeraynaa, Majeerteen oo dhan aa u yeeraynaa. What the fuck? Shalay ayada soo gashay magaalada, magaalada waa lagaaga horeeya. Familigayga meeshan waxay imaadeen 1989-ii, sisterey. Dadka hadda soo gasha baa tahay. GP aa tahay, anaga laandheeraan ahay in Toronto. Sorry ma'am, qof kuu baan haba yaraatana ma jirto. Nakuruna kubama soo socdi. Ah, guur meeshaas ka dhacaysana ma jirto. Ninka rabaa malaria iyo wariiri inuu naqaniyo, absolutely not.
Hadda ma baxaysaan? Diyaaradda miyaa u socotaan?
Diyaaradda ma soconaa, cuntaa hadda soo qaadanay, meeshaan aa waxa uga tagnay aa soo qabsanaynaa, then gurigeenaa ku laabanaynaa. What the fuck?
Meel baa degantihiin?
Yes, guri isaga inta isagaa guri ku haysta, anina Vancouver aa guri ku haystaa. So markuu inta kasoo daalana anuu i imaadaa, marka aniga halkaas kasoo daala isagaa u imaadaa.
Good, maasha Allah. Soo hees hadda noocee laydii qaadayaa marka? Ninkii la dhacay hees la dhaho miyaa qaadaya?
Yes, ninkii la dhacay oo laga soo Ninka la soo dhacay laga
Naag nool baa nin dhacday miyaa? Naag nool baa nin dhacday.
Hooyada.
Ninkiina.
Dumarland horta ba aaway? Where's Dumarland? Dumarland horta, Dumarland aaway? Hal gool mana laga soo hal gool ma soo dhaliyo, yes or no? Kayga saas.
Adiga hadda wiilka ma celinaya mise ma celinaysa?
Wiilka ma celinaayi. Weliba heesaaba noo diyaarinaysaa maanta guurkeena. What do you mean wiilka celi? Maba celinaayo bee.
Markay yar yihiinaba.
Okay, haddaa heshiisaan.
Markay saan u yar yihiin, mujeedaa, 18 sano, sagaal iyo saanay ba u macaan yihiin be, maba reebaaye.
Okay, haddaa heshiisaan familiga oo arooska ay kasoo qayb galaan.
Ma Heshiinayno. Ko waxay igu takoortay was because Raxanweyn ma ihi, bro. Wallahi oo bilow talay af buuxe waxay ku dhahday, wallahi waxay dhahday, she's not dadkeena, dadkeena ma ahan ee waxaa rabaa inaa guursatid ina adeerta. His first cousin ee rabta inay guursato. The first reason ay igu takoortay waxay ahayd qabiil.
Adu ma weyda mid in adeerkaa soo dhacdid? Maxaa dadka ciyaalkooda
Marabi in adeerka inaa soo dhaca waay oo soo dhaca. Nimanka Raxanweynka wax ka qurxoon horta adduunyada maba joogaan be. Waa wiilo waaweyn oo dheer oo qurxoon oo indhaha Chineska skeesa oo shaqaystaan de. Aniga nin in adeerta haddaan guursada ilmo kala
Abgaalku maxay qabaan? Abgaalku maxay qabaan?
No, Abgaal iyo Abgaal hadday guursadaan de, aniga laba Abgaal i dhaleen, waana ujeedaa saa u waalanaa, saddex kaniini aa ku socdaa, two Waceeslaa i dhaleen, anigana mid kale Waceesla haddaa soo xareysa dee cunugaas, that's it.
Hadda aroos miyaa dhiganaysaan?
Waa dhiganaynaa. Adaa imaanaysid, waa noo heesee, ma garatay? Nane burbur
Aniga wiilka hooyadiisoo kal wadata intay arooska soo gasho inay madaxa igu dhufataa rabtaa.
Babe, hadda way ag joogaaye. Babe, go home to your mom. Isagaa rabin hooyadiisa, why ani laga dhigoyaa? It's not me, it's him. He doesn't want to go home. I'm not going home. Waa kasaa, waa maqasheen. Fiiri Cumar, waxaa ku dhahay wiilkaada block aa saarayaa ee wiilkaada cesho.
Okay, I have another situation, another xalan hayaa.
Eh.
What about haddaa maamadaba iska dhaaftid, adiga wiilkaaga aad tagtaan, lowkii noqotaan?
Waa barabnaaye, intee baxday documentayaashiisa, musawirihiisa ayadaa asb. Wallahi haddaa idin tuso messageyaashay soo diraysa Cumar, wallahi weligayga Cumar, aniga hooyaday madaxa ii saarataa. War hooyaday maanta hadday i qabato ay igu candhuufto ay igu istaagto, wallahi inaanan hooyaday weligeeda afkayga kusoo celinayna. Every habyar isoo korisay knows me. Hooyaasha aniga afka kuma taagi.
Hadda wiilka Vancouver miyaa wada rabtaa?
Wallahi, no, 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 let me finish, let me finish, let me finish. Ayadaa musiibo ah, wallahi cirka laga soo riday. Hooyayaasha fiic fiican oo iska qeeqeeliyaan waa la gartay.
Horta waxaas wiilkii maqlin.
He's not like that. Huh?
Waxaas yuu maqlin wiilka, waxaas yuu maqlin.
Wuu maqlaa. Anaga say walaahi afaaraas ka nahay. I'm sorry.
Okay, so waagaan Soomaaliya joogay waxaan maqli jirnay gabar lala baxsado oo masaafo loola ordo oo gabadhii la raadiyo, reerkooda raadiyaan. Hadda 2026 wiilaa lala fakanaa oo reerkooda raadinaya.
Wallahi Cumar, hal mar intaas ku soo celi.
Way leeyihiin wiilka wiil yar waay.
You know what I said to him? I said to him, I said, meesha, I said to him,
Hey. Ani waa yaabaa.
I said hooyadaa waxay samaynayso gabdhaha lagu sameeyaa, not wiil. Let me tell you why wiilkan ku waalatay, because labada kale guriga u joogo waa bums. Wallahi intaasay igu haysataa.
Maya, horta fiiri, dumaashiyaasha ha cayn.
Caqliga leh aa ka guursaday and that's it. Intaasay rabtaa. Waaya midkayga ugu caqlisan u guursatay. Intaasaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto.
Okay, Qumaya, aniga am your brother, waa kuwaaninaa. Weligaa ay allaha familiga aa xididka noqonaysiin.
Waa Familigiisa, because at the end of the day aniga shaqada Soomaaliyeed ma aqaanisay, wallahi yaa ahay baraftaasaa ku dhashtay. Ani waxaa aqaanaa fuck you,
But they say wallahi, say wallahi, they have respect. Say wallahi, they have respect.
I don't care. Say wallahi, aniga waxaa ahay naag wax barata oo say wallahi. I don't do respectability politics and I don't do waa lagu khajruufanaa aamus. No. Hooyo waxaa i dhashay dadka kusoo xadgudbin. Hooyadayba wiilkaada way ixtiraamtaaye. Markuu imaado waxay dhahdaa, habir gaajo maa ku hay, cunto ma idiin soo kariyaaye. Why can't you be like hooyaday?
Hadda annaga nimanka inaan is ilaalino miyaa oo ina lala fakada aan iska ilaalino?
Yes. Balan waxaa ku qaaday gabar walba inay barato sadowdaada hadday iswaasho inaa saas.
So how many Qumaya magaalada joogta aan iska ilaalinay?
It doesn't matter. Waa soo soconaa. No more gabar la dhahay aamus, u sabar. Hooyadiis intay soo gasho waxay u malaysaa wiilka inay kula qabto. Guriga imaanay waxay leedahay, oh, ma waxaana wiilkayga siinoosaa.
Hadda xaggee u fakanaysaan? Vancouver maa ula fakanay?
No more. Habraha edab ha yeeladaan.
Vancouver maa ula fakanay hadda wiilkaan?
Yes, actually Vancouver wuu guuroyaa. Hooyadiis meel ha ku qorato.
Ayo waay.
Meeshaan anaa victimka ah, guys. Soo qora free Qumayo. Free Qumayo soo qora, guys.
2026 waa go'an, wiil baa lala fakanaa meesha gabar lala fakan lahaa. Annaga wax lala fakanaa ma hayno. Annaga yaa nala fakanaa?
Anaka maalin walba anakoo yar qeemaana la guursanaa, anaka single mother laga dhigaa.
Saaka ani haddii layla fakan, ani haddaa ila fakan lahayd, horta reer iga kaa daba imaan lahaa male.
Adiga 10 intaa soo gubtay, wallahi baan 11 kugu noqonaynin aqas.
Okay, fiiri.
Wallahi guys,
Arooska goormaa dhigan? Arooska xagee ku dhiganaysaan, Toronto?
Naag noolnimadeeda, naag noolnimadeeda ligu nacwaya. Wallahi haddaa ahaan ilaa naag sanbac eh u kaadi Cumar. Wallahi guys, haddaa ahaan ilaa naag sanbac eh oo inta soo fadhiisato dhahdo, "Xasanaa iga orday, Xasanaa jeclahay, Xasanaa lii soo celiya, daraadiisa ma noolaani kari," waa li taageeri lahaa, libaaxyaa la soo tuuri lahaa, diyaaradooyin ah ah oynina baa. Laakiin maadaama aanan ahayn naag buscaabud eh oo inta fadhiso, waa liga xanaaqamiyaa. Weerar waxaa ku tihiin naag noolnimada, laakiin naag noolnimada shit am abeet way soo socotaa, way soo socotaa. Gone is the days aa anaga oyni jirnay sadoo xunna abuse garaynayso, nimankii nagu xumaanayaan, silacina ku noolaano. No more. Hadduu iswaalana waa iswaalaa, hadduu adab ku joogana adabaa ku joogaa, fartuu doona ma ujeedaa, hadduu jiir dhaho jowaa dhahaa. Qof laga roonaanayo haba yaraatee ma jirto. Wiilashiina bara adab siday u yeeladaan, mas-uuliyad siday u qaadaan, dumarkooda siday ugu dambeeyaan, and that's it.
Okay, hadda goormaa soo celinay wiilka? When?
Never. Wuxuu dhahay ilaa ka dhimanayna xataa ma rabiyo inaan kala tagno. Adooti yaa liisoo gelinin yaa qamriya cabaysa. This is called EFFS pomegranate non alcoholic, waa barbican yaa. Ani suuqa ii gelina qamriya cabaysa.
Okay, Gabar la dhaho DJ Amela waxay leedahay anaa DJ u noqonaya oo Toronto joogta.
Wiilkan waa ka xeesarabaa, Vancouver aan u wadaa. Toronto aniga mar hore aan kasoo guura. Naagtan oo kale actually waa joojinaa hooyadaa naag inaa kooco. Sadowdeyda oo kale iyo habraha saas oo kale oo waalan daraadooda aan Canada Toronto dhanba u dhaafay.
Ha, sidaasaa fiican.
Sagaashankii Toronto waa isku mashquulaa.
Sidaasaa fiican.
Vancouverkaas iska joogaa, baraf ma aragno, qaylo ma aragno, qof isku mashquula ma u jeedno. That's it. Kana waa kaxeesanaa. Iskoolkiisa markuu dhammaysto wuu soo baxoyaa.
Ma cunug iskool dhigata kaxaysatayba oo iskuul loo dirsaday?
University ku jiraa, not school, sorry. University aan dhahaa. University of Somali maxaa lagu dhahaa? Jaamacad. There we go.
Jaamacad. Ah. Waaban yaaba iskuul markaa dhahday.
De aniga school waxaa u aqaanaa anywhere la aado wax laga soo barto. Waa school.
Hadda you are the boss.
Naag nool. Xataa mic uma qaato. Hassan doesn't want to come back.
Hassan, when are you When are you coming back?
You want to go back?
Yeah?
I'm not going back. I'm not going back.
I am not going back. Blink, blink, blink twice if you need help.
Cumar oo gurigaadaa sagaal mar soo dumisee, ninkeyga iguma diree sidee sii soconay aho sii soco.
No, ma kugu
Sagaal mar adaa bacdaa madowga banaanka dhigay.
No, ma kugu diraayo.
Sheeko kale.
Fiiri.
You know he's been divorced nine times. Nine failed relationship, and he's trying to give us you.
Who?
Nine failed relationship. That's why I say Somali community waa dad wada jecel. Nin sagaal mar loo soo furay aa wuxuu rabaa habeen inuu iga sheekeeyo guur.
Filimaanta markaa daawan jiray waxaa arki jiray, mataqaanaa, qofka asagoo dhahaya markii la kidnap gareeyo and "Yes, she's my sister" or ama "She's my wife." Waxaa la dhihi jiray, "Blink twice if you need help."
Hadda kaas waa laga cabsiirooday. Waxaa la dhahaa hadda fiiri, hadda waxaa la dhahaa, "Is the pizza hot?" Ama "Is the pizza okay?" No more blink twice.
Aggressive.
Is the pizza aggressive? There we go.
Wallahi billahi, Canada 2026 wuxuu ku bilowday funny story, gabar wiil dhacday oo wiilkii uu leeyahay ma noqonayo, oo gabadhii laleeyahay wiilkii soo celi.
Ahaan wiilkaan uma soo dhicin yaa, qabiilkayga waa dumarnimo, dumarland ah wiilkaan usoo dhacay. Scale-ka hadda anaka waxaana laga, wallahi 30 sanaa goolna laga dalinaya guys. Hal xabaa hadda idiin soo dhacee, ordaa idinkana inta naga dimantee booska noo buuxiya. Markaa isku mustawo imaano ma ujeedaa? Markaas waxaa soo fariisanaynaa kursiga, ma ujeedaa? Markaas shir la galaa. Laakiin hadda waxaa joognaa one goal ee qumaya gelisay 30 sanana ayaga. So waa inaad dee soo baxanaago, please, dagaalkii la gala dee. Waayaa nin daalan u guursanaa? Meeqana ayaa guursaday niman ka waaweyn oo haddana u baahan diaperka inay ka bedelaan ilmihii, ninkii cuntada inay u kariyaan.
Oo adiga ma ka weyntahay wiilkan?
Sug, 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 sug. Meeqaa meeshaan jooga guursadeen niman ka waaweyn, haddana wax kasta u baahan ninkii inaa xusuusisiisid, cusbo noo soo god, kabsar caleenta ha iloobin, alla ka dhadhadhadha, ilmihii soo kheel.
Nimankaa waaweyn aa guursanaysid eeba problemka ka bilaabataa, because ninka aad markuu usii weynaado ee waxaa ku dhacda the memory loss. Aniga ma rabin nin waalan oo ma 90-ka u
Oo adiga wiilkan makaa yaryahay?